Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Saalax Shariif Sayd Cali, iyo wafdi culamo ah oo hogaaminaya ayaa soo gaaray magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug, waxaana soo dhoweyn ugu sameeyey garoonka diyaaradaha Ugaas Nuur mas-uuliyiinta Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta dowlad goboleedka Galmudug, sida wasiirka wasaaraddaasi Mudane Xasan Cabdulqaadir Xuseen iyo qaar ka mida culummada magaalada Dhuusamareeb. Wafdiga wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa inta ay joogaan Galmudug kulamo la yeelanaya mas-uuliyiinta Galmudug iyo culummada deegaanka. Wasiirka Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta dowlad goboleedka Galmudug, Xasan Cabdulqaadir Xuseen, ayaa wafdiga wasiir ku-xigeenka Awqaafta iyo Arrimaha Diinta dowladda federaalka soo dhoweeyey, isagoo sheegay in muddada Dhuusamareeb ay joogaan ay kala shaqayn doonaan howlaha u yimid.
Wasiir, adiga iyo wafdigaaga waxaa ku soo dhowaataan caasimadda Galmudug, Dhuusamareeb, garoonka Ugaas Nuur. Ku soo dhowow deegaankaagii, ku soo dhowow dalkaagii, ku soo dhowow culummadaadii, ku soo dhowow deegaankii rasmiga ahaa ee Galmudug.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Saalax Shariif Sayd Cali, oo la hadlay culimmada kusoo dhoweeyey garoonka Dhuusamareeb, ayaa Galmudug ku ammaanay dowrka isku xirnaan ee Wasaaradda Awqaafta iyo culimmada diinta, isagoo intaa ku daray in safarkiisan uu la xiriiro sidii kaalin muuqato culummada uga qaadan lahayd dhammaystirka haraadiga khawaarijta, ayna ka wada sheekaysan doonaan arrimahaasi maalmaha uu ku sugan yahay magaalada Dhuusamareeb.
Waxaa inoo muuqata wasaarad iyo culimmadeeda oo isku duuban. Waxaa inoo muuqata dad, maxaa la lahaaye, kheerka iyo wanaagga hormuud u ah. Weligeedaba Soomaaliya waxaa hormuud u ahaa culimmadeenna. Isbuucan waxaa lagu jiraa isbuuci xorriyadda. Xorriyadda la sheegaayo waxaa keenay culimaa udiinka Soomaaliyeed. Culimmada jihaadaysay dhan walba, maxaa la lahay, Soomaaliya weligeeda hortaagnayd waxay ahaayeen culimaa udiinka Soomaaliyeed ee Ahlusunna Waljamaaca. Marka waa mahadsantihiin. Waxaan ugu daynaynaa, maxaa la lahay, kheerkan iyo wanaaggan culimmadeennii ajillada ahaa, Sheekh Waysal Qaadiri, Sheekh Xasan Barsane iyo culimmadii ajillada ahayd oo la mid ahayd oo gobollada Soomaaliya oo dhan ka jihaadaysay. Marka waa mahadsantihiin. Waxaa kaloon, maxaa la idinku hambalyaynaynaa khawaarijtan hadda waddanka, maxaa la lahaayay, dhibka ku haysa oo sii dhammaanaysa, ayadoo aan la isku dayi karin. Culimmadii bilowdina waxay ahaayeen culimmada gobolladan, gaar ahaan Dhuusmareeb iyo Guraceel iyo meelahan. Marka wanaaggaas iyo hormuudkaas mar walba waxaan rajaynayaa inaa hormuud u sii ahaatiin, insha Allah. Anagana ka Wasaaradda Awqaafta arrimaha Diinta Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, insha Allah, wixii karaankeena khawaarijtaas sidii loola dagaali lahaa, sidii, maxaa la lahaayay, looga adkaan lahaa inaan isu kaashanaan rabnaa haddii Ilaahay idma.
Cabdullahi Warsame Roble, Warbaahinta Qaranka, Dhuusamareeb.